Aanu eegno qodobada ugu muhiimsan warbixinteena maantay oo ah Talaado 28-ka Oktoobar 2025. Aanu ku horumarna ee xaaladda Gaza. Dadka reer Falastiin ayaa si tartiib tartiiba ugu soo laabanaya waqooyiga Gaza kadib xabad joojintii dhacday bishii Oktoobar 10-keedii, balse waxay wajahayaan khataro halis ah oo ay sababayaan burburka dhismayaasha iyo kumanaan walxaha qarxa ah ee aan weli qarxin. Haddii aanu eegno dhankaas iyo Suudaan ee ciidanka Suudaan ayaa si rasmi ah uga baxay magaalada El Fasher ee gobolka Darfur kadib 18 bilood oo godoon ah, taasoo keentayba in magaalada ay si buuxda ay ugu gacan gasho ciidamada RSF. Waxaa lasoo sheegay in in ka badan 2000 oo qof oo rayid ah lagu dilay xasuuqyo ka dhacay magaaladaasi. Haddii aanu eegno dhankaas iyo Mareykanka iyo Venezuela ee xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Venezuela ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay ee xiisad ishaysi ah kadib markii maamulka Trump uu ogolaaday in CIA da Mareykanku ay fuliyaan howlgallo qarsoodi ah oo lagu doonayo in xilka looga tuuro madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Wararkii ugu dambeeyay Gaza maanta waxay muujinayaan isbedelo muhiim ah oo dhanka bini'aadantinimada iyo amniga ah. Qayb badan oo ka mid ah dadka reer Falastiin ayaa si tartiib tartiiba ugu soo laabanaya waqooyiga Gaza tan iyo markii xabad joojintu ay dhaqan gashay 10-kii Oktoobar. Ilaa iyo hadda in ka badan 470,000 oo qof ayaa dib ugu laabtay dhanka waqooyi, balse dadkaasi waxay wajahayaan khataro nafgooye ah oo ay sababayaan burburka dhismayaasha aan deganayn iyo rasaas ama gantaallo aan qarxin ama looga tegayba intii uu socday dagaalka. Waxaa la sheegay in ku dhowaad 20,000 oo gantaal iyo madfac oo Israa'iil ay ka tagtay ay weli halis ku yihiin dadka ku nool deegaanadaasi. Dhinaca kale, gargaarka bini'aadantinimo ayaa weli ah mid sii socda, iyadoo in ka badan 300 oo baabuur oo xamuul ah ay toddobaadkan ka gudbeen baraha koontaroolada Israa'iil si ay u geeyaan raashin, biyo iyo agab caafimaad oo muhiim ah. Xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ayaa weli aad u adag. Madaxa ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in baahiyaha degdega ah ee dadka Gaza ay yihiin kuwa sii kordhaya, islamarkaana dad badan ay la daala dhacayaan dhaawacyo nafsi ah iyo dhaawacyo jireed oo daran. Isbitaalada intooda badan ma haystaan daawo ama qalab ku filan, waxaana la tilmaamay in nidaamka caafimaadku uu ku dhow yahay inuu gebi ahaanba uu burburo. Inkastoo xabad joojintu ay weli jirto, xiisadaha ayaa ah weli kuwa sii soconaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku eedeynayaa xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu inay jabiyeen heshiiska xabad joojinta kadib markii ururkaasi ay soo celisay meydad la rumaysan yahay inuu yahay mid ka mid ah maxaabiis Israa'iili ah oo markii dambe la ogaaday in meydkaasi uu hore uga mid ahaa maxaabiis hore loo aqoonsaday. Netanyahu ayaa sheegay inuu arrintan kala tashan doono saraakiisha difaaca si go'aan looga gaaro jawaabta Israa'iil. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa maantay toogasho ku dilay, sida iyagu ay xaqiijiyeen ama ay sheegayaan, saddex nin oo Falastiiniyiin ah oo ay ku eedeeyeenba inay ahaayeen dagaalyahano ku sugan Daanta Galbeed. Dhanka kale, haddii aanu booqanno dhankaas iyo Suudaan ee waxay diiradda ay saarayaan iyaguna dagaalka weli ka soconaya gobolka Darfur, gaar ahaan magaalada El Fasher. Ciidanka militariga Suudaan ayaa si rasmi ah uga baxay magaalada El Fasher, taasoo ahayd saldhiggii ugu weynaa oo ay ku lahaayeen gobolkaasi, kadib 18 bilood oo ay magaalada ku go'doonsanaayeen ciidamada paramilitariga ah ee loo yaqaano RSF. Bixitaanka ciidanka rasmiga ah ee militariga ayaa ka dhigan in magaaladaasi iyo dadka ku nool ay gebi ahaanba gacanta u galeen RSF, iyadoo la sheegay in in ka badan 250,000 oo rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur ay hadda ku sugan yihiin meelaha ay maamulaan ciidamadaasi. Warbixinadii laga helay gudaha El Fasher ayaa sheegaya in ciidamada RSF ay dileen in ka badan 2000 oo qof oo rayid ah oo aan hubaysnayn intii u dhexeysay 26 ilaa iyo 27-kii Oktoobar, kuwaasoo ay ku jireen haween, caruur iyo waayeel. Dilkaasi ayaa lagu tilmaamay mid ku salaysan nacayb qowmiyadeed, waxaana la sheegay inay jireen xasuuqyo iyo xadgudubyo ballaaran oo lagula kacay dadka deegaankaasi. Ururka Midowga Afrika iyo beesha caalamka ayaa cambaareeyay falalkan, iyagoo ku tilmaamay dembiyo dagaal oo suuragal ah, islamarkaana ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka iyo in la furo marinada bini'aadantinimo ee gargaarka loo marin karayo dadka ku go'doonsan halkaasi.
Qaramada Midoobay ayaa iyaduna ka digtay in rabshaduhu ay sii fidi karaan haddii RSF ay sii xoojiso gacanteeda ku aadan galbeedka dalka Suudaan. Hogaamiyaha militariga Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa sheegay in ciidamadu ay u baxeen si loo badbaadiyo dadka rayidka, maadaama magaalada lagu hayo burbur iyo dil nidaamsan oo RSF ay geysanayso. Wuxuuna intaasi uu ku daray in mas-uuliyiinta dembiyada geystay lagu qaadi doono tallaabo sharci ah. Xaaladda Elfashar iyo guud ahaan Darfur ayaa weli ah mid aad u halis ah, iyadoo kumanaan qof ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah iyo ilaalin caalami ah. Hay-adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ah ayaa sii daynaya digniino iyo warbixino degdeg ah oo la xiriira xaaladda bini'aadantinimo ee kasii daraysa meelo badan oo dalka Suudaan ah, gaar ahaan kuwa uu saameeyey dagaalka ballaaran ee weli soconaya. Haddii aanu eegno dhankaas iyo Maraykanka iyo Venezuela, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Maraykanka iyo Venezuela maanta iyaguna waxay muujinayaan xiisad aad u kacsan oo sii xoogaysanaysa, taasoo halis gelisay xiriirka labadaasi dal iyo xasiloonida gobolka Karibiyaanka. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu si qarsoodi ah uu u ogolaaday hay-adda sirdoonka CIA-da inay fuliso howlgallo qarsoodi ah gudaha Venezuela, ujeedaduna ay tahay in xilka laga tuuro madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid ka mid a qorshayaal ballaaran oo Maraykanku uu ku doonayo inuu xoojiyo cadaadiska siyaasadeed iyo midka militari ee ka dhanka ah dowladda Caracas. Waxaa intaasi dheer markaa in Maraykanku uu kordhiyey joogitaankiisa ciidan ee badda Karibiyaanka, iyadoo markabyo dagaal oo ay ka mid yihiin USS Gravely iyo welibana USS Gerald R. Ford ay kusii dhowaanayaan biyaha u dhow Venezuela. Ciidamada badda Maraykanka ayaa dhowaan weeraro ku qaaday maraakiib loo malaynayay inay ka qayb qaadanayeen ganacsiga daroogada ee ku dhow xeebaha Venezuela, waxaana weeraradaasi ku dhintay tiro badan oo dad ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyay inuu tixgelinayo howlgallo dhul ah oo lagu beegsanayo gudaha Venezuela kadib markii ay si buuxda gacanta ugu dhigaan biyaha ku hareeraysan. Dhanka kale, dowladda Venezuela ayaa si adag u cambaaraysay dhaqdhaqaaqyada militari ee Maraykanka, iyadoo ku tilmaamtay qalqal lagu hayo madax banaanida dalkeeda. Caracas waxay joojisay heshiisyadii tamarta oo ay la lahayd Trinidad and Tobago kadib markii dalkaasi uu si dhow ula shaqeeyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolkaasi. Dowladda Maduro waxay ku eedeynaysaa Maraykanku inay been abuurayaan dagaal si uu ugu helo marmarsiiyo inuu weerar ku qaado Venezuela. Sidoo kale, saraakiil Venezueliyan ah ayaa sheegay inay fashiliyeen qorshe qarsoodi ah oo CIA da Maraykanku ay wadatay, kaasoo lagu doonayay in lagu sameeyo weerar been abuur ah oo lagu eedeeyo Venezuela si loogu helo sabab dagaal oo rasmi ah. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay dagaal haddii ay qasab noqoto, balse ay weli furan tahay wadahadal iyo xasilin siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inay isticmaalayso xeelado dagaal oo qarsoon iyo olole been abuur ah si ay u dumisaba dowladiisa. Arrintan ayaa calaamad u ah heerkii ugu sarreeyay ee xiisad diblomaasiyadeed iyo mid ciidan ee u dhexeysa Maraykanka iyo Venezuela sanadihii lasoo dhaafay. Khubarada amniga ayaa ka digaya in xaaladdu ay isu bedeli karto dagaal toos ah haddii midkood uu qaado tallaabo militari oo xad dhaaf ah, islamarkaana tani waxay khatar ku tahay xasiloonida gobolka Latin America iyo Caribbeanka oo dhan. Dhinaca kale, gudaha Maraykanka laftiisa, siyaasadda arrimaha dibadda ee la xiriirta Venezuela ayaa noqotay mowduuca ugu weyn ee laga hadalhayo, iyadoo ay la socoto ololaha Trump ee lagu adkeynayo dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha iyo waxa uu ku tilmaamayba nidaamka dambiilayaasha ee Maduro. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Trump uu qaadanayo siyaasad dagaal iyo cadaadis ciidan si uu u gaaro yoolkiisa siyaasadeed ee gudaha iyo dibaddaba. Guud ahaan marka, xaaladda Maraykanka iyo Venezuela maanta waa mid aad u kacsan, iyadoo khubarada caalamku ay ku baraarujinayaan halista dagaal toos ah oo laga yaabo inuu qarxo toddobaadyada soo socda, taasoo si weyn u saameyn doonta gobolka iyo xiriirka caalamiga ah. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale, mahadsanid.